إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال الشيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله: باب من جحد شيئا من الأسماء والصفات. Baabu man jaxada, qofkii diida, shay-an shay oo min alasmaa'i, magacyaalka alla ka mida, iyo wasifaati, sifaadka alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, qofkii diida oo inkira oo macnaha qaadan waaya ama maaragtay beeniya, baabkaasi waxa ku soo arooray ayuu u baab yahay. Baabkan waxa weeye calaaqada uu leeyahay waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala khalqiga uma jeedaan. Ilaahay wuu iska kaana qariyey subxaana wa tacaala, xijaabaa noo dhexeeya. Mu'miniintu aakharay arki doonaan insha Allah, Allah naga dhigo kuwa arka. Laakiin Allah waxaa lagu yaqaanaa subxaana wa tacaala isu kaana baray khalqigiisa iyo abuurkiisa oo abuuray cirka iyo dhulka iyo nafteenna, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, iyo magacyaalkay tilmaamaha isugu kaana uu sheegay inuu Ilaahay how kan la caabudo ou yahay, inuu Rabbi ou yahay kan dadka barbaariyo uu yahay oo wax siiyo oo koriya, inuu raasiq yahay kan wax arsuqa, inuu maaragtay melik uu yahay, boqorka uu yahay, raxmaan inuu yahay, raxiim inuu yahay, inuu quduus yahay ou dahiran yahay, inuu caalim yahay, cilmi uu leeyahay, caliim uu yahay, inuu xakiim uu yahay, qadiir mid awood badan inuu yahay, samiicun basiir inuu yahay, mid wax maqlo oo wax arko. Magacyaalkaasuu isu kaana baray. Magacyaalkaa markaad baratid oo Ilaahay tilmaamihiisa, asmaa'i sifaatku waa magacyo iyo tilmaamo kaamaalnimo iyo wanaag ku tusinaysa. Markaa waa ku jeclaanaysa waana ku caabudaysaa. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii qof raga lagaaga sheekeeyo oo lee ninka waa nin maanta ma arkaysaa qurxoon, waa nin abuuritaankiisa uu kaamil yahay, waa nin diraca, waa nin deeqsiya, waa nin maaragtay wuxuu gacanta ku haayo iyo qofkuu magangeliya aan la soo dhaafi karin, waa nin ninkuu la coloobo la colaytamayo, ninkuu gacan siiyana gacan siinaya. Tilmaamaha haddii ninkaa lagaaga sheekeeyo, sow maaha, sow ninkaa ma aaminaysidoo ma jeclaanaysid. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka lagu baro tilmaamihiisa, inuu kariim yahay, deeqsi uu yahay, inuu qawi yahay, inuu casiiz yahay, inuu waduud yaho mu'miniinta uu jecel yahay, raxmaan uu yahay, raxiim uu yahay, inuu casiiz yaho cid walba uu ka adag yahay, inuu intiqaam yaho gaalada uu ka aarsan karo. Markii lagaaga sheekeeyo alla subxaana wa tacaala oo quwadiis iyo awooddiis inuusan daalin, in cirka dhulka uu saa u haayo, waxa weeye alla waad aqoonsanaysaa, waad jeclaanaysaa, waxaad ogaanaysaa marka in Allah asagu midka cibaadada astaahilo uu yahay. Marka Ilaahay magacyaalkiisa iyo sifaadkiisa markaad barato, waxaa ka laasimaya oo xaq kugu noqonayo inaad Allah caabuddo. Walidaalika suuratu alfaatixa intaadan cibaadada aadan qiran waxaa lagu baray Allah wuxuu yahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caalamiinta rabbi u ah, rabbinimadiisaa lagu baray. Alraxmaani alraxiim, in naxariistaa lagu baray inuu raxmad uu ku sifoobo. Maaliki yowmiiddiin, qiyaamaha inuu boqor iyo adduunya aakharaba uu leeyahay. Markaad alla ogaatay ood baratay, markaasaad waxaad ogaanay inuu asagu cibaadada astaahilo. Markaa waxaad odhanaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka tilmaamaha iyo magacyaalka waxay kugu bixinayn alla inaad jeclaatid ood ka baqdid ood rajaysid. Rasaaq haddii lagu yidhahdo, adiga asbaabta la imaam, risqi ha ka welweli. Raxmaan iyo raxiim iyo tawaab haddii lagu yidhaahdo, adigu toobadda alle iyo khayrka ha ka ag fogaani. Haddii maaragtay duntiqaam lagu yidhaahdo ama jabbaar yidhaahdo.
Ka fogow wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa caraysinaya oo ka fogow. Waduud haddii lagu yidhahdo Ilaahay waa jecel yahay addoommadiisa, wixii uu kugu jeclaa lahaa oo khayr ahaa ku dadaal. Marka sifo kastaba raad ayuu ku leedahay qofka tilmaamihiisa. Sifaadkaa qiimaha leh haddii la beeniyo ama la inkiro la ta'wiiliyo, dee qofku wuxuu noqonaa wuxuu caabuda Ilaahu caabudoba marka ma yaqaano, soo maaha? Sidaa darteed qofka Ilaahay magacyaalkiisa halleeya ama rumayn waayo ama si kale u fasira waa qof raba fikrad qalada Ilaahay inuu ka bixiyo subxaana wa tacaala, wabitaali wuxuu ka soo horjeeda Allah inaan la caabudin. Marka waa in magacyaalka Allah in la barto, tilmaamihiisa waa in la barto, si aad u ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asagu yahay midka astaahilo in la caabudo. Sidaa darteed asmaada Alle iyo magacyaalka Alle waxay ku tusinayaan awal daatada Alle. Caliim haddii la yidhaahdo, Allay macnaha ay maaragtay inuu jiray ku tusinaysaa, Allahaasina inuu cilmi ku sifaysan yahay. Marka dhinacna waa ka magac, dhinacna waa ka sifo. Raxmaan haddii lagu yidhaahdo Allay tilmaamaysaa oo Alla daatadiisa, haddana Allahaas inuu Raxmo ku tilmaaman yahay, saasay marka ay ku tilmaamaysaa. Marka laba dowra gudaysa, Alraxmaan haddii lagu yidhaahdo Ilaahayna waa kuu tilmaamaysaa sida adigaba Cali ama Muxamed qofka loo yidhaahdo. Midda kale sifadaas Ilaahay inuu ku sifoobo, Qadiir haddii la yidhaahdo, Maliik haddii la yidhaahdo, kullu daatada Allana waa tilmaamay magaciisa. Sifaadka Alle markaad dhinac ka fiirisid iyo magacyaalka Alle, dhinac Allay wada tilmaamayaan, waa mutaraadif. Wax mutaraadif wixii isku macnaha la yidhaahdo, oo Caliim iyo Xakiim iyo Raxmaan iyo Raxiim gebigood Allay tilmaamayaan. Dhinac kale haddii aad ka fiirisidna macaani kala duwanay mid walba Ilaahay ku sifaynaysa, oo Raxmaan Ilaahay inuu raxiim iyo raxmad leeyahay, Samiic Ilaahay inuu wax maqlo, Basiir Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maarka wax u jeedo. Asmaadaa marka iyo sifaadkaa la tilmaamayo oo Qur-aanka uu tilmaamayo, khalqigana waa lagu sifayn karaa qaarkood, Allana waa lagu sifayn karaa, oo macno mushtaragaa ka dhaxeeya. Oo qofka xay waa la dhihi kara, hebel waa nool yahay, Ilaahayna waa xay. Qofka boqor waa la dhihi karaa, adduunya hadduu boqor ka yahay Ilaahayna waa boqor, soo maa? Laakiin macnaha yaroo ay wadaagaan ma ka laasimayo boqortinimada Alle iyo cilmiga Alle iyo cilmiga makhluuq inay isku mid yihiin. Ilaahay cilmigiisana waa cilmi u munaasaba, makhluuqa cilmigiisa iyo sifaadkiisana waa u munaasaba wey. Marka waxaa la rabaa sifaadka Alle markaad maqashid inaad rumayso oodan inkirin, laakiin laba inaad iska ilaaliso. Sidii niman mushabbiha la yidhaahdo inaad tidhaahdo sifadaas waa sifada makhluuqa kale, oo samci haddaad maqashid aad tidhaahdo sida bini aadamku waxu maqlaaho dhaga qaabkooda iyo waxaas makhluuqu u egyahay inaad ka ilaaliso. Waxaad kaloo raba inaad iska ilaaliso aad tidhaahdid Ilaahay samci ma laho, samci haddii aan u sugno waxaa ka dhalanaya inuu makhluuqu ekaado. Qoladaasna mucadila la yidhahdo, qolada sifaadka diidda oo yidhaahda haddaan Ilaahay tilmaanta u sugno khalqigaan ku shabahaynaa, si aanan khalqi ugu shabihin sifaadkii waa inaan diidno oonan Ilaahay Raxmaan aanan ku sifaynin, aanan ku sifaynin inuu caroodo Alla subxaanahu wa tacaala, aanan ku sifaynin waxyaalahaasoo dhan sifaadkii ka carareen iyagoo leh makhluuqaan u sugayna. Markay makhluuqii ay dhaheen tashbiiha ka dhaxeeyo, ay dhaheen makhluuqiiaan ka cararayna, hadhow sifaadkii markay anfiyeen Alla waxay ku shabbaheen waxa dhintay oo aan noolayn iyo wax aanba jirin oo macduum ah iyo wax mustaxiila. Qaaraa waxay ku leeyihiin Ilaahay xayaat ma leh oo kor ma jiro oo hoos ma jiro oo ma noolo oo ma dhiman iyo waxyaalahaas. Markaas waxay ku shabbaheen wax aan jirin oo kale. Marka sifaadka Ilaahay inaad barato waa waxa Ilaahay ku baraya, sida ilaah walilahi almathalu aclaa awowga haddaa rabta in lagaaga sheekeeyo ama nabigaba in lagaaga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, sow sifadiisa kaana marbuuca alqaama, kaana abyad, waa qurxoonaa, waa akhlaaq badnaa, dhinac kastaba khalqigu khuluquu kaamil ka yahay. Markaa rasuulka soo ma jeclaanaysa. Haddaa u baahan tahay rasuulka addoona inaad sifaadkiisa aa barato si aa u jeclaatid oo u raacid oo u ogtay hadii inuu kaamil yahay, Ilaahay ku abuuray tilmaamihiisa inaad baratid si aad u caabudid ood u jeclaatid ood uga baqdid ood u iimaantid, soo qasab maaha. Marka qiimahaasay ku fadhiyaan. Sidaa darteed qofkii sifaadka rumeeya oo ku tadabburo iyo macaanideeda iimaanuu dhaxlaya, qofkii sifaadka diidana iimaan la'aan buu ka dhaxlaya.
Baabu man jaxada shay-an, qofkii wax diida oo min alasmaa'i wa sifaati ka mida, macnaha waciidka ku soo arooray iyo qiimo xumadiisa taas weeye. Iyo wa qowlullaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi iyadoo laga sheekaynayo gaaladii, wa hum ayagu yakfuruuna biraxmaan, ilaahay raxmaanka ahaa ayay ku kufrinayaan. Soo maaha? Macnaha raxmaanka alla daatadiisii alla inuu jiro ma diidaayaan. Oo haddii la yidhahdo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna allah, cirkee dhulka yaa abuuray haddii la yidhaahdo allah bay leeyihiin. Laakiin maxay u diidan yihiin? Sifadan arraxmaanka ayay u diidan yihiin oo waa canaad waay. Waana og yihiin ilaahay raxmad inuu ku sifoobo, way baryayaane, maadaama maaragtay islaamka ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qur-aanka ay ku badan tahay sifada raxmaanka ay ku badan tahay, oo wax kastaba bismi illaahi araxmaan raxiim lagu furanayo, oo qur-aankii lagu furfurto, oo axaadiid ay ku soo aroortay, inkastoo qaarkood culummada ay daciifiyeen qaarna ay xasaniyeen, kullu amrin dii baali laa yubda'u fiihi bismillahi fahuwa abtar ay soo aroortay. Magarad amar kasta oo biska lagu bilaabo qiimo ma lah, cinaad darteed ayay marka ay u diidaan raxmaan. Sabab nusuulkuna wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya qisadii, oo waxay nabiga wuxuu arkay ru'yo sanadkii lixaad isagoo beytka xajinayo ayuu ru'yo ku arko cumraysanayo, isagoo beytka cumraysanayo oo timaha la xiiranayo oo la gaabinayo. Gaalada iyo muslimiintana dagaal baa ka dhexeeya, muslimiintu markaa maka ma tegi karaano, gaaladaa haysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jeeshkiisiibuu kaxaysay, waxaa duulaan aroor la yidhaahdo waa camalna waa loo socdaa, laakiin gaalada inay ka hor istaagaan baa laga baqaya, jeysh baa la kaxaysay. Jeyshkii markuu maka u dhowaaday ayaa in laysku dhaca laga baqay, ayaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh inay maaragtay jeyshkeedii ay soo kaxaysatay oy nabiga rabto inay beydka ay ka hor joojiso. Adiga fartiyo badanoo u dira nabiga calayhi salam, waxuu lehy annagu dagaal uma soconno, beydkaan u soconnaa. Jidkii marka uu ka leexday meeshii ciidanku joogay oo Xudaybiya xaggeeda u aaday, hashiisii baa fadhiisatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hashii waa daashay yidhaahdeen. Wuxuu dhahay nabigu hashu ma daaline, waxaa weeye ilaahay baa amar laho, allihii maroodiga ka xabisay maaragtay Maka markuu Abraha ku soo duulay ayaa annagana naga xabisay, oo dagaal ilaahay maanta ma oggola in Kacbada uu dagaal ka dhaco ma oggola. Sababtana ilaahay baa gadaal ka sheegayo, waxaa weeye dad muslimiinahaa joogay oon la aqoonino hadhow dagaalkaas ku riiqanayo. Marka maadaama muslimiin oo dhib soo gaarayo, ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkii waa uu joojiyey, nabigana waa u waxyooday. Wadahadal baa marka furmay. Adiga ugu dambayn waxaa la gaaray heshiis in la gaaro. Daahirka shuruudda aad u malaynayso mu'miniinta inay aada ugu qallabsan tahay, oo waxaa ka mid ahaa shuruuddaas sanadka inay iska noqdaan oysan cumraysan, sanadka dambe ay soo noqdaan. Awal cumradiyaa laga celiyey, waa ku adagta. Midda kale waxaa la yidhi qofkii mushrikiinta ka mid ah oo idiin soo gala oo soo islaama noo soo celiye, qofkii adinka idinka soo baxsadoo gaalada u soo galana la celin maayo. 10 sanana marka heshiis ha la wada saxiixdo. Dadka qabaa'ilka carabtana qoladii rabta nabigay gaashaanbuur la noqon kartaa calayhi salatu salaam iyo saxaabtiisa, qoladii kalena Quraysh. Adiga saxaabadii inkastoo arrintii ay la cuslaatay, laakiin markii dambe waa ay ku qanceen. Adiga heshiiska markii la dhigaayey, warqaddii la kala qoranayo cahdigii, oo nabiga waxuu qoray calayhi salaam, saxaabada qornaa bismi illaahi araxmaan raxiim, waxaan waa wixii Quraysh iyo Nabi Maxamed ay ku heshiiyeen. Markaase waxay yidhaahdeen Maxamedun rasuulullah, rasuul annaga kuuma aqoonsana, naga tirtir. Bismi illaahi araxmaan raxiimna, arraxmaan annaka ma naqaanee, Musaylamatulkadaab oo dhulkan Yamaama iyo Najdi joogi jiray, ninkaasaa raxmaan isu bixiyey, ninkaasaan u naqaanaa, raxmaan kale ma naqaanee, jooji. Saxaabadii waa ay diideen, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiiska ilaalinaya iyo maslaxada caamka ayuu marka uu ka yeelo, wuxuu yidhi amaa Maxamed bin Cabdillah waa magacii la ii bixiyey waaye, dhib ma lahan, rasuulnimadeeda hadday iyagu ay diidaan waxba kama qaadi karaan. Bismika allaahuma iyagu dhigan jireen maaragtay markay Qurayshtu ay wax qorayaan magacaas maaragtay hala qoro. Markaasuu ilaahay uu ku eedaynaya subxaanahu wa tacaala inay allihii raxmaankaa oo sifadaas alle iyo magacaa inay ku kufriyeen oo alle ay u quuri waayeen inay tilmaanta ay maaragtay ay ku sifeeyaan.
Marka waa cinaad iyo foolxumo weyn. Sidaa darteed waxaa aad uga caan baxay sifaadka alle in la inkiro nimanka Jahmiye la yidhahdo, Jahm binu Safwaan ou ka soo jeedo, oo sifaadka inkiro oo odhanayo sifaadka alle magacyaalkiisa haddii la sugo waxaa ka dhalanaya in Ilaahay makhluuqa lagu shabaho. Markaa sifaadkii uu inkiray, ama sifaadka ha ahaado macnawiga sida samciga iyo basarka iyo cilmiga ha ahaado, ama ha ahaado kuwa ficliga sida istiwaha Ilaahay carshigiisa inuu ka saramaray, mase nusuulka hamiinkii saqda dhexe Ilaahay inuu soo dego calaa maa yaliiqu bijalaalihi, ama sifaadka khabariga ha ahaato. Oo sifaadka khabariga waxaa la yidhahdaa wixii bini aadamka markii loo eego xibno u eg, sida gacan iyo maaragtay lug iyo wejhi oo kale. Ilaahayna uu isku tilmaamay subxaana wa tacaala, laakiin sifaadka alleh oo khabariga yaddiisa iyo wejigiisa iyo maaragtay daatadiisa la mid ma ahan midda makhluuqa la mid ma ahan. Waxaasoo dhan marka waa ay diideenoo qur-aankii waa ay khilaafeen. Marka qoladaasi waa soo gelayaan. Qoladaa ayagu asmaadii sifaadkaba waa inkireen. Muctasila ayaguna ku ta'asuro, waxay yidhaahdeen annaga waan ogolnahay asmaa'da, waa ogolnahay, laakiin sifaadka ma ogolin. Ilaahay caliim waa dhahayna, laakiin cilmiguu leeyaho cilmigaa u sugnaaday ma lihi. Ee haddaad cilmi ka inkirtay, caliimnimadu maxay taraysaa? Qof hadda caalima oo haddaad tirahda hebel caalim waa leeyahy, laakiin cilmigiisii aad inkirto, maxaa ku sifaysa? Qof shujaac haddaad tirahda qofkaa waa geesi, oo tidhaahda geesinimadii waa ka inkira laakiin geesi waa leeyahy, shuu macnaha geesinimadiisa? Qof deeqsi haddaad deeqsinimadii aad ka inkirto, magac aad deeqsi ku leedahay muxuu macnaahu leeyahy? Haddaad tidhahda Ilaahay waa caalim waay laakiin cilmi u sugi maayo, waa qadiir waaye laakiin awood u sugi maayo, waa samiic waaye laakiin wax maqal u sugi maayo, maxaa faa'iida? Halkaas iyaguna ay ku badileen waxooda. Ashaacira iyaguna soo aroortay, waxay yidhaahdeen sifaadka khalqiga istawihii iyo nusuulka waa inkireen, waa ta'wiiliyeen. Kuwa khabariga iyo wejiga iyo yaddana waa inkireenoo wejigana daataa loo jeedaa yidhaahdeen, gacantana nicmaa loo jeedaa yidhaahdeen, qadamkana khalqi alle Ilaahay jahannamo markii buuxsami weyso oy dad kala rabto Ilaahay cagtuu saaraya subxaana wa tacaala, markaasuu juquuq isku leedaha, markaa isku laabaysa. Marka waa naxariis waay Ilaahay balaayadan dadku inuu ka celiyo ou ka laabo. Markaas waxay dhaheen khalqi kalea laga buuxina, Ilaahay ma dulmina dad uusan cadaab u qorin, mo waxa dhanba cagta loo saaraa waxaa weye dadaan dembi lahayn inaysan cunin waay. Markaas waxay dhaheen khalqi kale u abuura uu ku cadaabay. Waa ta'wiil faalxuma. Qoladaasina marka ayaguna waxay sugeen keliya waxa la yidhahda sifaat almacaani oo toddoba, asamcu waalbasar wakida, intii kale raxmadii iyo qadabkii iyo waxaasoo dhan sifaadkii badankoodii waa inkireen. Marka jahmiyadii ayay qayb ka wada qaatay. Marka sifaadka oo la inkirana waa ilxaado. Hadda raxmaankan Quraysh waa diideen, mutakalimiintuna waxay leeyihiin raxmaanka waxaa looga jeeda macnaha inuu hawaabiyo rabaa, ee raxmadu waxa weye waa qalbi jileeci xoogaa Ilaahay marka waa uu ka nasahanyay leeyihiin. Marka raxmada alle iyo raxmada makhluuqa isku mid maaha subxaana wa tacaala. Hawaabsiinta iyo raxmaduna waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta qof inaa u naxariisto aadan jeclayn, soo maaha, inaa wax siiso oodan naxariis ku hayno. Gaal hadda hadduu naftu ka dhacayo, sharciga waxaa weye hadduusan markaa xarbi uusan ahayn lala dagaalam in wax la siiyo, soo maaha, calashaan naftaa bini aadamka xurmada naxariiskaa ma ahan, laakiin xaqaa gudanay, soo maaha, amana mana jeclin. Waxaa dhici karta qofaa u naxariisanayso inaadan wax siinaynin, soo maha. Qof adiga wax haysto oo xoogaa isku filan, mid kaleoo miskiinoo aadan jeclayn inaad siinayso, aad leeda war adiga xoogaa maaragtay ku tag. Marka waxa weeye sifaadka mid walba macnaheedoo wataa, sifo sifo kale macnaheeda ma qaadanayso. Almuhiim waxaa weeye sifaadka alloo la inkiro qofka caqiidadiisa waa ay dhibayaan. Waxaa weeye maaragtay gaaladiina ayuuna ku shabahmayaa. Maanta dhanna wuxuu qofka cuqdaa ku dhacaysa oo waxaa weeye maalan maanta dhan qofka oo mutakalimkaa waxaa dhibaysa sifo Ilaahay, maantana waxaa dhibaysa Alraxmaan cala alcarshi istawaa ayaa dhibaysa, yadullaah dagaale asaga lata kufri agtiisa Ilahay inaad gacana u sugtid, ama Ilaahay cirkiisa ka sarreeya aad tirahdid, ama maaragtay Ilaahay qadam aa u sugtid, iyadoo Ilaahay la beeni waxba agtiisa uma dhahan. Maanta dhan wuxuu la dirira axaadiid ama aayad sifaadka Ilaahay meeshuu rumayn lahaa Oo Ilaahay ku jeclaan lahaa, uga baqi lahaa, sifaadkiibuu marka uu maanta dhan la dagaalamaya. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wahum ayaguna yakfuruuna, waxay ku kufriyaan biraxmaan. Markii qofkii sifaadka diida ama ta'wiil faasida fasaadiya, baabkan waxbuu ka soo gela. Ilaa Ilaahay uma jeedno, waxa lagu aqoonsana waxaweye waa khalqigiisa iyo makhluuqiisa iyo maaragtay aahaarta iyo magacyaalka iyo tilmaamaha Ilaahay uu noo sheego, rasuulkiisa uu noo sheegay ayaan ku aqoonsanayna. Wa fii saxiixi Albukhaariy, Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa, qaala Caliyun wuxuu dhahay: xadiuu Cali, waa Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu, amiiru lmu'miniin, waa khaliifatu raashid alraabic waaye. Xadidu nnaasa, dadka u sheega, bimaa yacrifuuna, wax ay garan karaan, wax ay fahmi karaan u sheega. Aturiiduuna, ma waxaa rabtaan, an yukadaba allaahu, Ilaahay in la beeniyo, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa? Waxaa weeye dadka maaragtay culummada oo dadka tawjiihinaya, waxaa la rabaa inay dadka wax ka dhaadhicintooda inay xikmo ku wadaan, oo cilmiga tadaruj loo sameeyo, oo qofka hadba xaaladiisa la fiiriyo. Dadka intaas culummo la joogi jiray, qofka cilmiga aad iyo aad u yaqaano iyo dad aanba weligood cilmi arkin isku mid maaha. Waxa weeye waxaa la rabaa qofka haddii uu aqoontiis yar tahay in meel meel looga bilaabo, si fiicanna wax lagu dhaadhiciyo, sidii qof ilmo yaroo jaranjaro aad soo saaraysa aad kor uga dhaadhicisid, soo maaha? Qofkiioo diintii soo islaamay haddaad hadda dagaalkii Mucaawiya Cali uga sheekayso iyo wixii dhacay iyo hadalladii xoogaa la is yiri, qofka dadka diinta ma ka fogeyna mase waa u soo dhoweyna? Soo maaha? Markaad xataa tawxiidka u sharxayso, waa inaad horta aad marka hore aad ka dhaadhiciso Allah subxaana wa tacaala maaragtay wuxuu ku sifoobo, iyo maaragtay tamhiil fiican aad dadka aad uga dhaadhicisid, iyo sifaadku qiimaha ay leeyihiin iyo waxa ka ratib maayo, soo maaha? Hadhow qofba intuu caqligiisa qaado karo u sheego, markii uu soo koro, uu soo koro, uu soo koro, markaa inta kale inaad u sheegto adigoo tawjiih fiican maaragtay ugu sheegayo. Waxyaalo qisas iyo qaraa'ib iyo waxyaalo khilaafaad oo laga yaabo saxaabada ama ummaddii hore inay dhex mareen oo tawjiiheedana qofka uuna tawjiiho karin inuu qofka uga bilaabo ma aha. Qofkii wuxuu ku ridayaa wax baaba ama qisas khuraafi iyo waxyaalo kale inuu uga bilaabo maaha. Maahan macnaheedu diinta ha la qariyo, laakiin qofka waa in lasoo dhiso oo lasoo dhiso oo lasoo dhiso, soo maaha? Yacni maalan axaadiid badan oo nabiga waalidkiisa iyo ku soo aroorto oo kale, dad aan weligoodba axaadiid maqlin inaad ku hujuumto maaha. Horta wax ina aad ka sheekayso ambiyadii waxa soo maray, in maaragtay dhici jirtay nabi inuu wiilkiisu gaal noqdo isagana oo mu'min yahay, inay zawjadiisa gaal noqdo oo mu'min yahay, Nabi Ibraahim wixii soo maray iyo aabbihiis, wahaakada. Dadku markay nusuusta ay dhaadhacaan, camalka iyo qofka iskuma xirna markaad tidhaahda, markaas ka bacdi axaadiidka kaloo soo aroortay saasoo kale ruweyda. Laakiin un hadyo gooraale qofka hadafkiisa inuu noqdo ummaddii inuu bug iyo balaayo iyo khilaafadoo ka dhex dhiciyo isagoon ummaddii aan soo dhisin. Taasoo Cali ka hadla ee maaha diinta ha la qariyo. Cilmigana waxaa la rabaa qofka caalimka rabbaani inuu noqdo. Rabbaani waxaa la yidhahdaa alladii yurabbi sigaara alcilmi qabla kibaari. Cilmiga yaryar inuu u sheego, kabacdina kor qofkii oo maaragtay u daclacsiiyo, masaa'isha sahlan oo u sheego, kabacdina kuwa cawiiska markuu u sheegana si fiican uu kala furfuro. Mas'alo uusan xallin karin oo hadhow bushigeeda ayna daawey karinna dadka inuu markaas uu ku dhex sheego ma aha. Wa fii saxiixi Albukhaariyi waxaa ku sugnaaday, qaala Cali wuxuu dhahay: xadisu nnaasa, dadka u sheega, bimaa yacrifuuna. Bimaa yacrif macnaa waxay yaqaaniin keliya maaha, wax ay garan karaan, wixii xataa ku cusub usluub ay fahmi karaan oo macquula oo xikmo ah oo qofka tadaruja ugu sheekay waay. Haddaad marka wax uusan qofkii uusan mustawihiisa gaarin ama adigii aadan ka dhaadhici karin oo qofkiina si kale u fahmi kar aad ku dhex tuurto, waxaa ka imaanaya qofkii wixii intuu qaadan waayo inuu Ilaahay rasuulkiisa uu beeniyo. Asaguna Allaya rasuulkiisa beeni kama lahan, laakiin wixii baa marka la cuslaanaya. Adiga marka qofkaan ha dambaajinin waayo, haddaadan cudurka ka daawey karin adiga cudur ha ku ridin. Aturiiduuna, ma waxaa rabtaan, an yukadaba allaahu, ilaah in la beeniyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Wa rawaa Cabdurasaaq, wuxuu wariyey Cabdirasaaq, waxaa weeye Asancaani waaye, waa ninka kitaab Almusanif la yidhaahu leeyahay, waana nin weyn oo muxadid oo muxadisiintii Yaman ka mid ah. Imaam Axmed iyo raggaas waaweyn ayaa ka wariyey.
Can Macmar ibni, wuxuu ka wariyaa Macmar ibni Raashid can ibni Taawuus, waa Taawuus yacni wiilkiisii, maaragtay wiilkiisii Cabdullahi ibnu Taawuus miyaa la yidhaahdaa? Nacam. Wuxuu ka wariyey can abiihi oo Taawuus ibnu Kaysaan ah, asaguna waa yemani waaye, aad caalim u ahaa. Can ibni Cabbaas wuxuu ka wariyey annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam, can ibni Cabbaas, waa ibni Cabbaasaa arkay, waa ibni Cabbaas nabiga maha. Can ibni Cabbaas annahu ra'aa rajulan, ibnu Cabbaasaa hadalka iska leh, annahu ibnu Cabbaas ra'aa rajulan, nin bau arkay intafada, asagii dhammaa gilgishay oo qariibsado, asaga dhammaa maaragtay ama kaag uu ku dhacay, lamaa samica markuu maqlay xadiidan xadiid can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xadiid ka sugnaaday oo fi sifaati, sifaatka alle ku saabsan, ayuu sifadii alle xadiidkii ku soo arooray ayuu qariibsaday oo la adkaaday, oo waxaa laga yaabaa dee wixii Jacdi Dirham iyo xoogaa ibtidaaca inuu ku jiray, istinkaaran lidaalika, isagoo xadiidkaa sifada alle inkaaray. Waxaa laga yaabaa in yadullaahi ama axaadiidtii wejiga alle oo maqlay ama qadamka, waxyaalaha axaadiidta ku saabsan inuu maqlaa dhici karta. Fa qaala markaasu ibnu Cabbaas wuxuu dhahay: maa faraqu haaulaa, kuwaan maxay la argagaxayaan ooy la baqayaan oo markay sifaadka alle ay maqlaan oo xadiis saxiix ay maqlaan ayaga dhan maxaa balaayadu ugu dhacaysaabuu ku leeyahay. Nacam. Yajxaduuna yajiduuna way helayaan riqatan, qalbi jileec iyo idmi'naan cinda muxkamihi, waxa muxkamka ah oo ayaga maaragtay la iska wada yaqaano oo sida xalaasha iyo xaaraamta cadoo kale layska yaqaano, markii ay helaan waxaa weeye waa iyaga dhan waa xasilayaan. Wayahlikuuna way halaagsamayaan cinda mutashaabihi, wax maaragtay mutashaabihoo macnaha aysan fahamkoodu uusan gaarin. Mutashaabihu waxaa la yidhaahdaa waa shayga maanta ma arkaysaa qofka uusan markaa kala bixi karin waayo. Marka tashaabuhu waa nisbi waayo. Qofka caamada dee diinta dhan mutashaabih u taho, wuxuu ka kala yaqaan lama arko. Ninkii waa kii intuu kitaabka fiiriy madmadooba Allah ku yaqaana, qiraa'adiisa ma yaqaano. Hadduu qiraa'ada uu yaqaano, hadduusan macaanida uusan aqooninna, haddii wax badanna kalama bixi karo. Macaanidana hadduu markaa ibtidaa'i ku yahay, wax badan kalama bixi karo. Markuu kusii cilmiga kusii baxo, wax badan oo kala caddaanayo. Markuu hadda heer uu gaaro, sidii Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari, Ibnu Taymiya iyo ma garatay Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo markii uu gaaro Ibnuqayim iyana, markaas wax badan baa marka usii baxaya, soo maaha? Marka macnaha waxaa weeye wax asaga markaas uusan la qabsan karin ugu horraysa markii uu maqlo, inaad adiga dhan gilgilato diintii inkirto ma aha. Waa inaad horta xadiidku sax miya? Haa, waa sax waayo. Markaas dadka ahlulcilmiga aad weydiiso, aad tiraahdid markaas macnihiisu maxay taha, la ii fasiro. Markii laguu fasiro, laguu tawjiihiyo, markaas wixii ahlulcilmiga inaad ka qaadatid. Laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan barti yaqaan eesh bari uma koro. Haddaad tirahda anugu waxaanan diinta ka aqoonin, wixii aan maqlaba maaragtay waa dafiraya, hadda goormaa diinu kuu kordhaysa? Imaam Shaaficiga wuxuu yidhaahdaa muxadisiinta marku ka sheekaynayo laba qolaan la yaabuu leeyahay. Qolo waxaa weeye axaadiidta waa iska jamcinayaan, xadiis saxiixa iyo daciif ma kala yaqaano, qashina iska soo buuxsanaya, mawduucaa iska soo buuxsanaya. Qolona waxaa weeye maalan imaamuu ku xiranya, maalan Imaam Maaligoo u tacasubaa ama Abu Xaniifa u tacasubaa ama Shaafici u tacasubaa. Wixii dhinacaas ka soo gaaro madhabkiis waafaqaya waa qaadana, axaadiistii kaloo aymo kale ka sugnaatana waa ka tega. Labadaasba waa la yaabuu yidhahda. Sababta waxaa la rabaa awalan xadiidka saxiixa iyo daciifka inaad kala soocido, waxa saxda aad qaadid. Cilmiguna waa baadi ninkaad ka heshaba inaad ka qaadid, laakiin wixii aniga ayidana waa qaadana, laga yaaba inay daciifna ay tahay. Wixii kaloo dadku qaada ka yimaado qawiyana waa ka tega. Waxuu dhahay taas cilmi doon ma. Marka hadalkaasna hadal aad iyo aad u weyn runtii imaamkaas Arisaalo hadalkaas oo ku qoray. Marka haddaad tiraahdid waxay ku leeyahay noqon kitaab adoo akrinay ama Bukhaari, waxaas kama maqli jiro ninkaad maqli Bukhaariga maba uusan arkinba, kitaabba xawaashi iyo matni xoogaa loo laqbeyo yaqaana, masale xataa hadday ku adkaato qaamuusuu ka baartay, xadiiska daciifka iyo sixadiisaba Bukhaari iyo Muslim magaciisa inuusan maqlinaha dhici karo. Xaggoo cilmigii kaaga imaan horta inaad cilmigii raadiso maa. Marka taasoo kalea loo baahanya. Wa can ibni Cabbaasin warawaa Cabdurazaaqin can Macmarin can ibni Cabbaasin can abiihi Can abiihi wuxuu ka wariyey can Macmar can ibni Daawuus can abiihi, ma garat, oo Daawuus ibni Kaysaana wuxuu ka wariyey can Ibni Cabbaas, wa Cabdullahi ibni Cabbaas xabr lumma waaye, annahu ra'aa rajulan buu arkay intafada, gilgishay oo istinkaar isagoo, ma garat, lamaa samica markuu maqlay xadiidan can nabiyi sal allahu calayh wasalam oo fi sifaati ku saabsan, sifaadka alle ama sifaat khabariya ama sifaat alafcaal, waxaasoo kaloo maqlay. Istinkaaran lidaalika, isagoo tilmaantaa alle qaadan waaye sida jahmiyadu u qaadan waayeeno, haddaad tidhaahda Alraxmaanu cala alcarshi, ilaah carshiga ka sarreeya, ama Ilaahay baa maaragtay qadamkiisa jahannamo dul saaray, ama yadullaahi mal-ah haddaad tidhaahdid, ama waa ta'wiilina ama waa inkiraya, waa ka cararaya, soo maaha? Haddaad tidhahda Ilaahay carshiga ka sarreeyna, wuxuu ku leeyahay Ilaahay godaad ku sugto, ku leeyahay meelaad ku soo xirtay, quful ku soo samay. War Ilaahay carshigiisa uu ka sarreeya subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo jalaalkiisa kamaal u siyaadinaysa. Fa qaala markaasuu wuxuu dhahay Ibnu Cabbaas: maa faraqu haaulaa, kuwaan maxay la argagaxayaan markii ay maqlaan maaragtay axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wax haddii uu nabiga ka sugnaaday ama qur-aanku ku sugnaaday, horta rumee, macnaheedana Ilaahay u tala saaro. Qofkii markaa macnaheeda yaqaanana weydii oo ka faa'iidaysa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yajiduuna waxay helayaan riqatan cinda muxkamihi, wixii muxkamkaa oo yaqaaniin waa ku khushuuca. Wayahlikuuna way halaagsamayaano cinda mutashaabihi, wixii asaga mutashaabih isagaygo isagoo aqoontiisa ou gaarinna intuu beeniyo halaagsamay. Haddii agtaada mutashaabih ka ta oodan garanayna, cid garanaysaa jire, ciddii marka weydiiye oo culammada ahaa. Nacam, haye, intaas waa. Qaala wuxuu dhahay: walamaa samicat Qurayshun, Quraysh markay maqashay rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yadkuru araxmaana, allihii Raxmaan ahaa isagoo sheegaayo oo macnaa magaciisa oo qur-aanka uu ku badan yahay, ankaruu daalika, way inkireen. Macnaa Ilaahay daatadiisa ma inkiraayaan oo waa yaqaaniin, ee waxay u inkirayaan sifadiisaan inkirayaan, Raxmaan see loo magacaabi karaa? Waana canaad waaye. Ayagana ma wada inkirina, markaa waxaa inkiray kii maaragtay wadahadallada iyo waanwaanta, ma garata, Camar bnu Suhayl, ninkaas ayaa inkiray. Marka fa anzala allaahu fiihim, wuxuu ku soo dejiyey wahum ayaga yakfuruuna biraxmaan, allihii Raxmaan ayay ku kufrinayaan. Marka sifaadka in la inkiro ha la iska jilo. Dadaa maanta dhan waxay ka shaqaynayaan sifaadka alle iyo asmaadiisa inay la dagaalamaan, oo qofkii sifaadka kusba waxay ku leeyihiin ayagoo tabshiic ka samayna markaad istawaha Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo calaa maa yaliiqu bijalaalihi, oo wejka aad u sugto, oo asaabicaas xadiidkii ilaa gacan oo far uu ku qabanayo samada, far dhulka uu ku qabanayo, far jibaasha, oo leeyahay ana almeliku ayna almuluuk. Markaas waxay ku leeyihiin kuwaan bidcadaa waxay yidhaahdeen Ilaahay intay koorta kursi meeshaana ku fariisiiyeen ay farafara u yeelaan, yacni isagu waxay u maleen dad inuu caay, laakiin wuxuu taqbiixina waa sifaadkii alle oo axaadiidtii nabiga ku soo aroortay. Isma oga marka wuxuu ku hadlaa rasuulkuu radinayo. Midna waxaa loo sheegay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay culugii tusinaayey. Gabar ayaa ninbaa Mucaawiyulxakam yuu ahaa, ayaa arigiibaa neef bahal ka cun. Marka gabadhii ayuu marka uu dharbaaxay. Gabadhii markuu dharbaaxay oo xoogaa uu ka xumaaday oo yidhi marka inaan xureeyaan raba, haddaadan xureyn lahayn waxaa la adaaba cadaab ku taaban lahaa. Markaasuu yidhi iikeen nabigaan imtixaamay inay mu'minatu in kale. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu slam: ayna Allah, xaggoo alla jira? Faqaala fi samaa, kor samadiisuu ka sarreeya. Waman ana? Qaalat waxay tihi anta rasuul lahi sal allahu calayh wasalam. Nabigu waxau dhahay qaala actiqhaa fa inaha mu'mina, waa mu'minada rumee. Xadiidkaas gabadhaas nabigu imtixaankay ku baastay, nabigaa iimaan ugu markhaati kacay. Midaa intuu soo orda wuxuu ku leeyahy gabar xun oo dabbaal ah oo waxay taqaano aan la arkin warkeeda qaadan maayo. Awalan waa saxaabiyad gabadha, saxaabi ma la caayi karo, soo ma? Dabbaalna ma ahayna, caqli iyo cilmi waa laheedoo imtixaankii nabiga ka qaaday ku baas. Adiga nabiga hadduu imtixaan kaa qaaday ma ku baasi laakiin saa odhanaya, soo maa? Midda kale nabigaa iimaan uga markhaati kaco, wuxuu hi actiqaa fa inaha mu'mina, adigaa iimaankaaga markhaati kacay. Marka dadkaasoo kale marka halaag iyo halaag bay maaragtay ku dhacayaan. Qof caayo maaga, laakiin wuxuu caaya Allah iyo rasuulkiisa waa uu caaya, waa khatar waay. Marka Fiihi masaa'ilun, baabkaa masaa'il faaweyna ku sugan oo laga qaadanayo. Aluulaa, midda ugu horaysana, cadamu liimaani bishayin, haa, cadamu liimaani, haa, cadamu liimaani, iimaan inuusan jiraynin, bijaxdi shayin, shay haddii la jiido oo min alasmaa'i wasifaat, wax asmaadii sifaatka ku saabsan haddii la jiido inaan iimaan jirayn. Saan kuguma taalo. Cadamu liimaani, iimaanku inuu baaba noqonaayo, bijaxdi shayin, ay bisababi jaxdi shayin, shay ka mida oo la diido oo min alasmaa'i wasifaat, hal asmaa i sifaat kale haddii aad diiddo ood inkirto, inuu iimaanka dhan oo baaba'ayo, kufri oo ku dhacayo. Marka inkaarkaa laba ah. Inkaarka haddii qofku uu maaragtay oo biduuni ta'wiil ou inkiro, waaba gaalnimo. Hadduu ta'wiil ama wax oo tafsiir ou geliy, waa la fiirinaya. Ta'wiilkaa haddii uu wax daliilo uu leeyahay macquul noqon karo, markaas laguma kufrisina. Laakiin hadduuna ta'wiil ou lahayn, markaas waxa weeye gaalnimo qofku dhacaya. Marka waa in la iska jiro wey. Athaaniyatu, midda labaadna, tafsiiru aayati racdi in la fasiro, ay wahum yakfuruuna biraxmaani waay. Macnaa kufrigoodana wuxuu ahaa maahan alle inay diidayaan jiritaankiisa. Waxay ku kufrinayaan waxaa weeye waxdaaniyadiisana ma ogolo, cibaadada in lagu waxido maaragtay ma ogola. Midda kale waxay kaloo diidan yihiin in sifada raxmaana lagu sifeeyo. Athaalithatu tarku taxdiidi, in laga tago in laga sheekeeyo, bimaa laa yafhamu saamicu, qofka saamica wuxuusan fahmi karin oodan adigana ka dhaadhici karin inaad ka joojisid ilaa mustawihiisa uu soo gaaro, mise adiga usluub oo qanciyahoo wanaagsanoo qofkaan aad uga qanci kartid inaad la timaado waayo. Alraabicatu dikru lcillati, sababta in la sheego, allatii taasoo yufdii gaarsiinaysa ilaa takdiib illaahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa in la beeniyo, walow lam yatacamad, yuusan uusan u qasdine, almunkiru kan inkiray. Waxbay wax maskaxdiisa ka weynaa qofkii u sheegaysa, usluub fiicanna uma uusan dhaadhicin, mustawihiina ma gaarin arrintii. Marka intuu qariibsado wixiibuu beeninayaa. Marka wixii haddii uu beeniyana, naskii waxaa dhici karta inuu nas nabiga ka sugnaado ama aayad qoran ama xadiid ou noqdo. Qofkii marka Ilaahay rasuulkiisa xaqiisii uu beeninaya, adigina marka sababbaa u tahay marka inaad dadka la fitneeyo ma ah. Nacam. Alkhaamisatu, midda shanaadna, kalaamu Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas hadalkiisu wuxuu ku socdaa liman istankara shay-an min dalik, qofkii maaragtay shay arrintaas sifaadkaa ka mida qofkii inkara, wa annahu ahlakahu, inuu maaragtay ahlakahu, inuu maaragtay halaago qofka. Haa, kalaam Ibnu Cabbaas uu dhahay liman istankara shay-an min daalika, qofkii sifaadka inkiray hadalkii uu ka hadlo uu dhahay maa faraqu haaulaa, dadkan maxay u argagaxeen markay sifaadka maaragta, wa annahu ahlakahu, inuu halaagsamay arrintaas inkaarka ah iyo sifaadka oo maaragtay ka argagaxo uu diiday inay halaag ay ugu sugan tahay, yahlikuuna cinda almutashaabih. Macnaha qofku macnaha markuu axaadiidii aayaadka uu maqlo inuu inkaar kula soo boodo, qofka caalimkaa waajibaa laga rabaa macnaha, qofka caamigaana waajigaa laga rabaa. Qofka caamigaa waajibka laga rabo waxaa weeye dadka wax ay qaadan karaan oy fahmi karaan inuu u sheego, si wanaagsan ugu sharxo, taasaa laga rabaa dadka uusan fitno ku abuurin. Qofka caamigaana inuu yidhaahdo bartiiqaan bari uma kororto, wax alla wixii aniga aana aqoon waa inkira aan la soo boodo maan haddii kale uu ku dhacayo. Wixii uu yaqaanana waa inuu qaato, wixii uusan aqoonin qariib ku noqdana su'aasha ugu horweydiin horta naskan haabit ma yahay? Haa haddii la yidhaahdo, ninka caalimka inuu yidhaahdo waayahay macnihiisa iga dhaadhici, markaas uusan takdiib la soo boodin. Baabu qowluhu tacaala, qowlullaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi yacrifuuna, dadkii way aqoonsanayaan, nicmat Allaahi, nicmada Alleh, uma yunkiruunaha, way inkirayaan. Halkaana waxa weeye calaaqada ay baabu tawxiidka ay la leedahay waxaa weeye waa baabkan wuxuu ka hadlaa nicmooyinka Alle in la ictiraafo, Ilaahayna loo tiiriyo subxaana wa tacaala, laguna shukriyo. Nicmada Alle in la ictiraafo, qalbiga laga ictiraafo oo laga rumeeyo, lisaankana laga ictiraafo, ficilkiina shukrigiina la camal falo.
Taasay ii keenaysa. Laakiin dadku maxay samaynayaan? Nicmadii, nicmada asbaabay leedahay. Maalan waa qariibaad ahayd, qofa caawa ku hooye oo ku marti sooray, nicmadan Ilaaha kuu fadleeyey subxaana wa tacala. Qofkan Ilaaha abuuray, naxariisaga qalbigiisa geliyey, wuxuu kugu naxariisana haddii ay sharci tahay iyo hadday raxmad tahay, Ilaaha geliyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa nicmadii Ilaah inaad u nisbayso subxaana wa tacaala, aadna ku shukrisid. Laakiin dadku maxay nisbaynaya nicmadii Alle? Asbaabtii u celinayaan. Waxay ku leeyihiin hebel waxaa isiiye, hebel haddaan lahayn waa baabi'i lahaa, soomaan Ilaahay kiisuna uu iloobay, oo Ilaahay marka qayrkiisa nicmadii loo nisbeeyey, shukrigiina marka ma jiro. Marka meeshii muxuu ka sameeyey? Shirku fi rububiya waa sameeyey, oo nicmadii cid aan Alla ahaynuu, khaaliqu nicma waa Allah, cid aan nicmo ahayn u nisbeeyo oo Rabbi ka dhig. Mida kale, nicmada maxaa ka laasimaya? Shukri. Shukri waa cibaado, soo maaha? Shukrigiina cid kale u qadimo, shukrigii Alla wuu diiday. Marka qasara, ma garatay, fi rububiya wa qasara fi lcibaada. Ictiraafkii oo rububiyada Allana gabood buu ku sameeyey, tii oo cibaadada Allana gabood fal ayuu ku sameeyey. Baabkaas ayuu la leeyahay. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yacrifuuna, way garanayaan, way yaqaan nicmat Allaahi, ay nicam Allahi loo jeedaaho. Waxaa weeye haddii maaragtay mufradka mudaafa camucuum bay keenaan culimmada, ay nicmat Allahi, nicmada Alle hal keliya waa badan tahay, ay nicam Allaahi, nicmooyinka Alle. Uma yunkiruuna, way inkiraan. Inkiriddu macnaheed maa inuu yidhahdo Ilaahay waxaan ima siinin, ee afkaba Ilaahay maba ka dhahaayaan. Waa arki doonaa tafaasiir. Qaala Mujaahid, wuxuu dhahay Mujaahid ibnu Jabar asagoo fasira aayadda, maa macnaahu wuxuu yahay huwa qowlu rajul, waa ninka hadalka uu odhanaayo, ma garat, maali haadaa maali, waa xoolahaygii, wariftuu waxaan ka dhaxlay can aabbaa'i, aabbayaalkayaan ka dhaxlay. Yacni si ahaan daahirka hadduu xoolaha aabbayaalkiis ay ka dhaxlay, si ahaan daahirka u macquul, laakiin meesha waxaa laga ilaalinayaa asbaabtan oon xoolahan aabbayaalkiis inuu ka dhaxlay asaguna uu haysto bisow meesha ka soo qaadee, tii Ilaahayuu meesha ka bixiyey. Oo waa ninkii markii xoolaha Ilaahay uu siiyey maaragtay aad tiraad bis una aabbayaalka ka dhaxle, Ilaahay wax nicmaa ii geysta lama arko, soo maa? Marka aabbayaalkan xoolahan ay soo dhaqeen adigina ku soo gaaray waa sabab wa, laakiin asalka xoolahan Ilaaha aabbayaalkaa siiyey, dhaxalkana Ilaaha jideeyey inay maaragtay aad sharciga aad wax ku dhaxasho Ilaaha ku jideeyey. Marka nicmadii waxaa la rabaa Ilaahay in loo tiiriyo subxaana wa tacaala. Marka intaas ayaa marka waxay ka mid tahay nicmadii Alloo la inkiro. Marka waa kala darajo inkiritaanka, waa qaarna kufrigay gaadhsiinayaan, qaarna maxaa weeye waa su'ul adab. Tanoo kale hadda kufri oo gaalnima ma gaadhsiinayso, laakiin waa su'ul adab oo Allah subxaana wa tacaala tiisii inaad meesha ka bixiso, taasaa la diidaya. Wa qaala Cawn bin Cabdillaahi wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay dhahayaan gaalada iyo dadka oo waxmagaratadahay, lowlaa fulaan, hebel hadday ahaan lahayn, lam yakun kadaa, waxaas ma ahayn. Hadday hebel ahaan lahayn lama sooreen, hebel haddoon ahayn gargaar lama heleen, nin geesiyo uun maaragtay guul soo dhiciyey, hebel hadday ahaan lahayn waxaas ma ansaxeen, taas uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa inuu yidhahdo lowla allaahu uma lowlaa fulaan, hadday Ilaahay tiisa ahaan lahayn uma hebel juhuuddiisa aysan ahaan lahayn, taasaa la rabaa marka. Wa qaala Ibnu Qutayba, waxay leeyihiin, yaquuluuna, kufaartu waxay odhanayaan, haadaa bishafaacati aalihatina, roobkaan waxaan ku helnay ilaahyaalkeenna markaa u roob doonaa caabudda aan noo shafeecayso. Aahey, kuwaana markaan qubuurtii aan aadnoon ku roob doonnay, almadad yaa Jaylaani aan dhahnay, markaasaa roobkii noo yimid, oo mowtada aan barino, awoowo aan qabsannay, markaasaa roobkii noo yimid, taasay leeyihiin. Marka haddii waxaa la diiday dirirkaana laku waraabiyey, soo maaha? Awowaa noo keenay iyo owliyaa noo keentay maa la ogol yahay? Lama ogola iyaduna. Nacam. Qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, haadihi maaragtay haadaa bishafaacati aalihatina, arrintan waxaan ku helnay ilaahyaalkeenoo noo shafeeco, owliyadii aan barno, owliye Alla adeeg aana yidhi ayaa hadda qowdkii iyo maaragtay alaabtiibaa isku rakibano, ayaga waxaa u rakiban qowd iyo maanta ma arkaysaa owtaad iyo qowd weyn. Owtaadda waxay leeyihiin derbiyaalkay haayaan, qowdkana waa kan ugu weyn. Marka de asagaaba koonka ku tasarufayo, marka iyaguna waa gubernatoorayaal.
Qowdkuna waa weyn. Yacni waxay tashbiih, waxay ka shabiheen Ilaahay khalqaan oo abuuray malaa'igtan oo wax u diro, wax u wakaashay, tii camalay ka sawireen. Waa shirki midka ugu weyn waa, walciyaadu billah. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya waaye, wuxuu dhahay bacda xadiid Zayd bni Khaalid, xadiidkii Zayd bnu Khaalid Aljuhani oon soo marnay markuu roobku da'ey, asbaxa min cibaadii mu'minun bi kaafirun bilkowkab, iyo mid aniga ii beeniyey iyo mid kowkabka beenisan. Markuu xadiidka uu sharxaayey ayuu wuxuu yidhi xadiidkii in Allaha tacaala qaal asbaxa waxaa ka mida min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun ayaa ka mida markuu dhahay alxadiid. Waqad taqadama, waana soo hormaray xadiidkaas. Wa haadaa kaiirun, arrintaas way badan tahay, filkitaabi wasunna way ku badan tahay. Yadumu Ilaahay wuxuu eedaynaya subxaanahu wa tacaala man yudiifu qofka u tiiriya incaamahu nicmayntiisa ilaa gayrihi cid kale u tiiriya, wa yushriku bihi la wadaajinayo. Nicmadii alle inta cid loo tiiriyo ayaa la leeyahay, ma garatay, nicmayntuu Ilaahay la wadaagsadaa waxbuu tara. Marka waa shirki fi rububiya, shirki fi rububiyana lama ogola, fi shirki fi luluhiya. Haddaad nicmada Ilaahay cid wax ka siido, rabbi kalaad sugtay, soomaan waa shirki fi rububiya. Haddii aad cibaadadii iyo qurbaankii aada gudaleed cid kale wax ka siidana, maxay tahay taasi? Shirki waxaa weeye maaragtay fi luluuhiya waay. Haddaad magacyaalkii alle aada cid siisoo tidhaahdid ninkaas weliga qaybkuu og yahay, soo maaha, meel kastaba waa jooga, wax kasta waa maqla, caalamkao dhan waa maqla, waxaa yeele shirkun fi lasmaa'i eesh wasifaat, sababtoo cilmulghayb aad siisa mog, Ilaahayna wuxuu dhahay caalimulghayb. Marka shirkigu rububiyada waa galaa, uluuhiyadana waa galaa, asmaa wa sifaatkana waa galaa. Nacam, intana dadka mushrikiinta waa ku dhacaya, sababtoo nicmadii allaad cid u tuurinaysaa, rabbinimadii sharig u yeeshay. Sifaadkii allo oo qof ku sifaysan aan la arkina qof ku sifaynaysaa, shirki fi lasmaa wasifaat. Cibaadadii ay cid wax ka siisay, taasina waxaa waaye waa shirki eesh fi luluuhiya iyo fi lcibaada. Qaala Ibnu Cabaas, qaala Abulcabaas wuxuu yidhi, waa Ibnu Taymiya, bacda xadiis Zayd bnu Khaalid alladii fiihi ay ku sugnayd in Allaha tacaala qaala wuxuu dhahay asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Alxadiid waaye, alxadiid macnaha wuxuu leey wad xadiidka dhammaystir macnaheeda waaye. Waqad taqadama, waana soo hormare warkii Ibnu Abulcabaas, waa kana Ibnu Taymiya. Wa haadaa arrintan oo kale oo Qur'aanku inuu inkiro dadka nicmada alle u tiirinaya Ilaahay kayrkii, dadkaa in la inkiro oo dhagaha laga raaco waa badantuu dhahay. Wahaadaa kaiirun fi lkitaabi wasunna, way badan tahay. Yadumu subxaanahu, Ilaahay wuxuu ceebeeyaa ou dhaleeceeyaa man yudiifu qofkii tiiriya incaamahu nicmayntiisa ilaa hayrihi cid aan asaga ahayno, wayushriku bihi ciddaas kale nicmadiisa wax ka siinole, ciddaasaa nicmada wax ka keentay, soo maaha? Waxay dhihi jireen haruub ninkii lasoo lisa la yaqaan, nin walbaa hasida, sooma dhihin? Soomaan Soomaalidu sooma dhihin? Yacni ninka wax taray haddii la yaqaano nin walbaa weelkaa soo qaada, laakiin nin wax taray soo lama yaqaano. Walilaahi almathalu laclaa, nicmada asalkeeda Ilaahaa keena, Ilaahay qofkuugu soo dhiibaayo isagaa yaqaano. Marka ma ahan bini aadamka wixii uu sameeyaama la ogoleen qof kale in wax lala wadaajiyo, soo ma arkin? Oo macnaha waxaa la diidaa nin maaragtay fadligiisii qof kaleeto asagu meelahan ka soo tadafulo oo meelahan ka soo lalaabto inuu wax ka wadaagto, soo maaha? Fa kayfa nin diraca inuu doqon wixiisa oo wax ka yeeshaa la diida, fa kayfa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixiisa addoommo in wax laga siiyo? Soo qalad weyn maaha? Ay qaala bacdu salafina waxay yidhaahdeen huwa arrintan ka qowlihim hadalkooda oo kale ay yidhaahdeen kaanat iruuxu tayibatan, allah dabayshaa wanaagsaneed, waalmallaaxu ninka naaquudaha oo soonta wadana xaadiqa nin xariifoo khataro ahaa, wanaxwu daalika iyo arrintaasoo kale mimaa huwa jaarin waxa ku socda calaa alsinatin kaiira. Maalan qofaa markaa darawal ahaa ama doono wada ama dayaarad, soo maaha? Dayaaraddii baa marka si fiican u timid oo jid fiican maaragtay ku soo socotay, salaamow Ilaahay ku keenay, soo maaha? Hadhow meeshii la dhihi lahaa Ilaahan nabadgeli, waxaa leeyahay wallaahi bayloodka maantana wey diyaaradda soo u shabinayo soo u soo waxeeyey, marna qacqac ma dhihinou leeyahay. Hama doontii ninka mallaaxa maanta doonta waday sidoo u fiicna, maanta hawada jawiga maaragtay fiicneed kanoo ahaa jawigiyaa loo tiirinaa ama ninkii mallaaxi Ilaahay nicmadaan lahaana waa la iloobay subxaana wa tacaala.
Haddii Ilaahay amarkiisa ou yimaado, waxa waaye laa jawina waxba ku taraayo, walaa xidqul baylood wax ku tari maayo, iyo kan mallaaxa iyo darawalka midna wax ku tari maayo amarka Alle haddii uu yimaado. Soo ma arkay? Waad arkaysaa dayaarada iska burburay, wax cilaaha loo yaqaan lama arko. Kuwan qarab qarabka Ruushka laga soo koraysana caalamu haalidka waa iska socdaan, Ilaahay dadku waa isaga nabadgelinaya. Kuwa intaas kombyuutar lagu jeeggaraynaana, Concorde iyo kuwo kale maaragta yacni Boeing iyo alaabo oo dowlado waaweyn ay leeyihiin, waxaad arkaa iyagoo iska soo dhacay, kuwada qarraflana oo Ilaahay u leedahay bismillaah, Ilaah maaragta na bixina, Ilaahay unbaa nabad uu ku keenaya subxaana wa tacaala. Marka Alle in loo tiiriyo nicmada. Qaala bacdu salafi huwa ka qowlihim kaanat ariixu dayiba, dabayshaa wanaagsaneedoo si fiican doontu noola socoto. Waalmallaaxu xaadiqan, wa kaana almallaaxu xaadiqan, ninka maaragtay naaquudaha ama darawalka ama bayloodkaana wuxuu ahaa maaragtay nin oo aad waxu yaqaano xariifo ayuu ahaa. Iyo wanaxwi daalika mima huwa jaarin, waxaa ku socda calaa alsinati kaiira, dad badan afkooda. Marka iyada lafteeda waa nooc edabaho in maaragtay mudan in la iska ilaaliyo waxyaalahaas oo kaleo, in maaragtay Ilaahay nicmada loo tiiriyo, ilmahana xataa in lagu tarbiyeeyo wey. Fiihi masaa'ilun, baabkan iyagana masaa'il muhiima ku suganoo. Aluulaa, midda ugu horraysa, tafsiiru macrifati nicmati, nicmada in la aqoonsado iyo wa inkaarihaa, macnaha inkaar nicmada in la aqoonsado inkaarkeeda. Inkaarku maahan inuu diido, laakiin waa inuu cid kale u adeefiyo wey. Athaaniatuna macrifatu in la aqoonsado anna haadaa jaarin calaa alsinatin kaiira, dad badan hadalladooda, marka in la iska ilaaliyo macnaha. Athaaliatuna tasmiyatu haada alkalaam, kalaamkan in lagu magacaabay inkaaran linicmati, nicmada aloo la inkiro. Marka wixii ka weyn maxaad u malaynaysaa? Alraabicatii afaraadna ijtimaacu didayni fi lqalbi, qalbiga in maaragtay laba shay oo iska hor imaan karto inay qalbiga ku jiri karto. Oo waa maxay? Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunahaa. Nicmadii dhinac waa ka yaqaana Ilaahay inuu leeyaho cid la wadaago aysan jirin, asbaabtuna inay uun iska tahay wax uu Ilaahay uu sameeye keligeed, inaysan maaragtay aysan la gooni noqon karin. Marka waxaa la rabay in musabibka oo Alla ah oo nicmadan sababay in la sheego Allah subxaana wa tacaala, kabacdina asbaabta haddaa rabtid markaa sheeg. Oo qof hadduu wax ku siiyo, lowlaa Allahu uma lowlaa fulaan maaragtay la ahlakani aljuuc baa dhihi kartaa. Allah hadduu i quudin lahayn uma fulaan Ilahay uuna sabab iga dhigi lahayn, maanta gaajaan u baktin lahaa. Taasoo kale taas waa la ogolyahay. Marka qalbiga waxaa ku kulmay nicmadiina waa garanaa, cid kalena waa u tiirinaya. Marka nicmada garashadii waa nooc min aliimaan, cid kaloo loo tiiriyana waa nooc eesh min ashirki, in kaana shirka asqar ay tahay. Baabu qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu u baab yahay: falaa tajcaluu, ha samaynina, lilaahi Alle andaadan, Ilaahay wax lamida oo lafaca ha u samaynina, walxaal antum taclamuuna, idinkoo og. Andaada samayntoodu waa maraaxil wa mar mid samayntood waa shirki cad waay, sida gaalada oo dad Ilaahay kayrkii ay caabudayaan oo kale miday sameeyaan iyo midli nadiir. Sababtoo wixii Ilaahay leeyahay cidda haddii aad u sugtidoo kale mid dhigtid, waxbaa waa shirki. Gaalada hadhow waxa lagu cadaabaa waxay leeyihiin: tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin, wallaahi baadinibaan ku sugnay, id nusawiikum birabbi alcaalamiin, allihii caalamiinta rabbigoo markaan idinla simi jirno oo idinla barbar dhignay, Alla ilahay dad qaldan oo maaragtay mas'aladu ay ka qalloocan tahay ayaan ahay. Saasay marka ay odhanayaan. Marka haddii shirku asqarka uu yahana waa arki doonaa, maa shaa Allah maa shaa Allah washaaa fulaan iyo ayada lafteedu marka nooc oo waxaa weeye mid aad samaysay way, sababtoo ah wixii Ilaahay aad u samaysay xun haddaad barbardhig aad keento oo shirkiga asqarkaa korow kuu qaadaya, hadhow shirkiga akbarkaha ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa si tawxiidka dhinaciisa loo ilaaliyo, wax alla waxa shirkiga edab darrada in laga ilaaliyo, soo maha? Sababtoo wax laga edab qaato Ilaahay baa ugu weyn subxaana wa tacala, an tata'adab maca rabbi Rabbiga. Kitaabkaasoo dhan ilaa aakhirka waa arki doonaa, wuxuu ku saabsan yahay inaa aadaab yeelato wax alla wixiiba ka imaan kara Rabbigaa inaad tacaddi ku samaysid cibaadadiisa iyo maanta ma arkaysaa cadamadiisa Iyo waxayba tacaddi ku samayn kara waa lagaa fiijinaya, sababtoo maqaamka alle waa weenya, maqaam aluluuhiya waa wax lamida lama arko. Maqaamkaas marka inaad ku cayaarto dheyelsatid lama ogola. Dadkana waxaa waaya shirkigaas ka dabaalan, bal cibaadayba ka dhiganayo, huuhaa huuhaa huuhaa, wallaahi jahanamay ku dhex dabaalan, sababtoo maqaamka ilaahay waa weenya. Qofkii maqaam ilaahay qaraabiish intuu soo keenay ilaahay maqaamkiisa soo ag fadhiisiiyey, ya waxaa waaya qofkaas waa khatar wey. Ilaahay maqaamkiisa casiiz waaye, cadiim waay, qofki inuu marka iska jiro way. Qowl llaahi tacaala: falaa tajcaluu lilaahi, ha u samaynina andaadan, ilaahay wax lamida. Midku waa waxa qofka lamida. Fulaan midii haddaad tira waa qofkaa isku fac tihiin, isku asaag tihiin, isla legdantaan, meel rag u rooraba isla roori kartaana la yidhahda. Labada wiiloo isku faca oo wax kastaba lagu tartansiiyo ayaa la yidhahda, labadaasna waa isku dhigantaa, ama labada farasoo isku bedro ayaa la yidhahda. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu dhahay fi laayati: alandaadu, andaada waxaa loo sheegay huwa shirku. Macnaa midku waxaa weeye waa qofkaad ilaahay ciddaad ilaahay la wadaajisay. Wadaajintaa mid buuxda ha ahaado, mid naaqis ha ahaato, ilaahay marnaba shirki ma ogola subxaana wa tacaala. Alandaadu huwa shirku, midka la sheegaa waxa waaye waa shirka, macnaha shirki samaynta waayo, macnaha ayuu ka wada ilaahay inaad shirki u samaysid waayo. Akhfaa, shirkiga wuu ka qarsoon yahay min dabiibi namli, maaragtay dhuuracaso oo maaragtay qulqulaysa. Dabiibkasoo qulqulkama dhahan dhuuracasayga marka socodkooda maxaan dhahnaa annaga iyo quraanjada, quraanjada qulqulaysa ma dhahan, macnaa waa socodka quraanjada dabiib la yidhaahdaa. Ha akhfaa wuu ka qarsoon yahay min dabiibi namli, dhuuracaso maaragtay tukubaysa oo qulqulaysa, calaa safaatin, dhagax sibsib ah oo sawdaa'a weliba madow, fii dulmati leyli, hamiin mugdi ah. Kaba soo qaad guri mugdiyaha ku jirta, dhagax balaadka sida bahalkan oo hadda oo balaadka guriga noo yaalo kan soo balaadkan oo kale, waxaa weeye safaadku waa kan oo weliba waana sii madowdahay, middaas madowga badan wa. Gurigiina waa mugdi. Dhuuracase ma qajafay leedahay? Qajaf male. Hadday qajaf lahaan la dhagaxan sisibkaa miyo may lamana arki karo, meeshii waa madowda, waa xajmi yar wa, iyo meeshiina waa mugdi. Marka inaad dareento ama shanqarteeda aad dareento ama isha aad ku aragto ama gacan aad ku taabato, soo baciid maaha. Macnaha sida bahashaasoo tukubaaysa ay kuugu soo dheelmo kartoodan u ogeyn gooray ku soo gashay iyo goor kale, shirkiguna goorow ku soo galay iyo goor kale ma ogid. Markaas waxaa weeye in waardiye la iska qabto waayo, inta la iska dhigto shirkiga in laga raaxaysto may, waa inaa waardiye iska qabatid waay. Wa huwa haa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qaala Ibnu Cabbaas fi laayati wuxuu ku dhahi alandaad, andaad huwa shirk, macnaa huwa shirk, macnaa wuxuu ka wadaa shirki samayn waayo oo ilaahay ciddaad cibaadadiisa la waajib mid baad ka dhigay. Wa huwa shirkiguna akhfaa wuu ka qarsoon yahay, wuu ka qarsoon yahay weeye min dabiibi namli, dhuuracaso tukubaysa oo qulqulaysa, calaa safaatin, dhagax sibsiba, sawdaa'a madow, fii dulmati leyli, weliba hamiinka mugdigiisa. Markaasuu inuu qarsoon yaho ku tusinaya. Shirkiga maxaa ka mida? Wa huwa waxaa ka mida an taquula, inaad tidhahdo: wallaahi baan ku dhaartay, waxayaatika yaa fulaan, iyo nolosha. Carabtii suuriyiinta u badan, waxayaatika wa shawaaribii uu ku leeyahay, shuu shawaaribtaada iga khusay, ilaahay kaa gooy shawaaribtiisa, wa shawaaribii uu ku leeyahay, shaaribkiisa ku dhaarana. Haye, wa taquulu waxaad leedahay: lowlaa kulaybatun haada, eygan yar haddaysan ahayn, la aataana lusuusa noo imaan lahayn. Walowlaa albadu fi daar, bahalkaan maaragtay badiga, badiga maxay dhihi jiraan Soomaaliya? Ya kumburuqda miya? May, booloboolada soo maa? Haa, boolobooladaas oo fi daari guriga joogto, mise digiiranka miya, waxaas la ataa lusuus way imaan lahayd. Marka caadiis waxaa ka badiga marka wax shaqarya maqlo waa soo kaca, wuu qaylina, waa lagu baraaruga. Nacam, yaa magaceed magaceed baata bay dhaha Soomaalida, Soomaaliduna
Soomaaliya waxa waaye xamaam camal.
Wa qowlu rajuli iyo ninka qowlkiisa lisaaxibi uu leeyahay maa shaa Allah washinta, arrintu sida Ilaahay ka dhigaysaa doontay noqonay oo waaw iskula cadfay. Iyo wa qowlu rajuli oo yidhaahdo lowla Allah wa fulaan, Ilaahay iyo hebel haddaysan ahaan lahayn. Ko laa tajcal fiiha fulaana, ma garat, fulaan ha ku darin oo ku leeyahay. Haadaa kulluhu bihi shirkun, waa shirkiga ku jira. Rawaa Ibnu Abi Xaatim, waana saxiix. Marka waxaad garanaysaa dad badan waxay u haystaan waxyaalahan in shirki la yidhaahdo oo laga digo in Ibnu Taymiya, Maxaa Cabdilwahaab, Ibnu Qayim ay ka shaqeeyeen, laakiin hadalkan hadiyuu ka sugnaaday Ibnu Cabbaas iyo salafkiibuu ka sugnaaday waxaan in laga digo. Ibnu Taymiya marka cilmigii oo qur-aankii diinta fasira unbuu noo soo nooleeyey Ibnuqayim iyo maan wax kama keenin. Culimmadii hore oo Shaaficiyada iyo Maalikiyadana waxaan dhigi jirtay oo dadka shirkiga maarata uga digi jiray, axaadiidtayna ku taala. Marka wax cusub culimmadan ma keenin, wixii jiray noo keenay. Marka inuu shirkigu marka uu qarsoon yahay, waxyaala adiga aada lahayn shirkiga baa kuu soo yahay oo iska dhaaf cawaamta, iska dhaaf dad badan oo ahlulcilmi ah aysan ku baraarugsanin ayaa ka mida uu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahy waxaa ka mida shirkigii yarka ahaa inaad tirahdo wallaahi waxayaatika yaa fulaan, wallaahi baan ku dhaartay iyo noloshaada hebel. Makhluuq ma lagu dhaaro karaa? May. Marka wallaahi waxayaatika noloshaada adna ku dhaartay wey. Marka inaad makhluuq ku dhaartay waa shirki, waa noo imaan doontaa. Ama aad tirahdo waxayaatii noloshaydaan ku dhaartay, noloshaada ayaad ku dhaaranaysa, ayaduna markaas waa qalad wey. Nacam. Haye, oo wataquul aad tidhaahdid lowlaa kulaybatu haadaa, eygan haddaysan ahayn la ataana lusuusa, ay noo imaan lahaayeen. Waxaa tidhahdaa lowla allaahu uma lowlaa inaad tidhahdaa la rabay. Walowla albadu, bahashaa haddii aysan ahayn boolbooladaa fi daari la ata lusuus. Lowla allaahu uma lowla albadu inaad tidhahdaa la rabaa. Nacam. Iyo wa qowlu rajuli, qofka maaragtay qowlkiisa lisaaxibi uu ku yidhaahdo maa shaa Allah wa shi'ta. Maxaa la rabaa? Maa shaa allahu uma shi'ta inuu yidhaahdo. Iyo wa qowlu rajul uu yidhahdo lowla allah wa fulaan, alla iyo fulaan. Waxaa la rabaa lowla allahu uma lowlaa fulaan. Nacam. Laa tajcal fiiha fulaan, macnaha fulaan. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar, Allah
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laa tajcal fiiha fulaan, ha ku darin hebel. Haddaa ku dareysana waa inaa macnaa uma aada la timaadid waayo.
Hada kulluhu bihi shirk, taasoo dhan waxaa weeye Ilaahay aad cid kale la wadaajinaysa. Rawahu Ibn Abi Xaatim. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, laakiin sheikhu wuxuu leeyahay sawaabtiisa Ibnu Cumar waaye, xadiidkan xadiis Ibnu Cumar wey, sida sawaabka Ibnu Cumar in la yidhaahdo. Ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: man xalafa bigayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn qofkii ku dhaarta, faqad kafara, wuu kufriyey, oo ashraka, waa shariig yeelay. Rawaahu Tirmidiy wa saxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixa. Sababtoo ah nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kayrkiisa aan lagu dhaaran ayr, man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Aabbayaalkiina waxaasoo lagu dhaarto ma ah. Man xalafa, qofkii ku dhaar, sababtoo dhaartu waa tacdiim, tacdiimkaasna Ilaahay baa astaahila subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay kayrkii in lagu dhaarto ma ah. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafara ow ashrak, shirki uu sameeyey. Rawaahu Tirmidiy waxasana wasaxahu alxaakim, xaakimna sax buu ka dhigay. Marka iyadana dhaarta waxay ka mid tahay Ilaahay kayrkiisa lagu dhaarto shirki la'aan. Dadka maxay ku dhaartaan? Nabe iyo waxyaala dad ku dhaartay wanabiy, Masaaridaa u badan. Soomaalidan waageer waa ku badnaan jireen gobolladaas dhexe iyo nabe inaana saas yeelay. Marka waa wanabidaas oo Masaarida ku dhaarato wey. Nacam, marka lama ogolo makhluuq in lagu dhaarto, xataa nabiga in lagu dhaarto lama ogola calayhi salaatu salaam. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu dhahay: lian axlifa billaahi, Ilaahay inaan ku dhaarto, kaadiban, anoo been sheegaya, axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, min an axlifa, inaan ku dhaarto, bikayrihi, Ilaahay kayrkiisa, saadiq, anoo run sheegay. Haddii laba i door badsiiyo, inaan anoo run ku dhaarna Ilaahay kayrkaa ku dhaaro oon idhaahdo wannebi waxaas waa sax iyo saxaan idhaahdo anoo run sheegayo, waxaa iga roo inaan idhaahdo wallaahi waxaasaa iyo saa iyadoo been. Sababta waxaweye Ilaahay keyrkii lagu dhaarto waa shirki, soo maa? Laakiin been aad ku dhaaratay Ilaahay ugu dhaaratid waa macsiyo, soo maa? Bal xadiidaaba ku soo arooraba, ninaa wax lagu qabsaday, markaasuu laa waladii laa ilaaha hayru, Ilaahay cid kale aysa jiraan ku dhaartee waxaasi ma jiraan, beenowna sheegaya. Ninkii waa loo dhaafay. Maxaa loogu dhaafay? Kelimada tawxiidkii aa ka adkaatay, maaragtay, dembigii kale ka adkaatay. Hadalkaa wanaaggiisa, waladii laa ilaaha hayru, tawxiidkiyaa ka adkaatay. Laakiin xataa adoo run sheegaya, shirkigii aa runtaada baabi'inayo. Marka waa caynulfiqi, fiqiga midka ugu weyn ma garan. Waxaa laga yaaba qofkii aan fiqi aqoonin kara naxariisid muxuu ka wadaa, laakiin dadka daysa maraatibta dunuubta aysa kala aqoonin oysa fiqi lahayn, waxaasoo kale ma garanayaan. Yacni dunuubta si u kala weynta iyo maraatib iyo wanaaggu si u kala horreeya ma kala garan karaan. Qofka waxaa le beenaa la weyn, hay beentu waa kala weynta, laakiin maxaa ka dar Ilahay keyrka shirkigaa ka weyn baa. Nacam, labadaba ma uu jecel, laakiin wuxuu leeyahay oo rabaa inuu ku baraarujiyo, wuxuu leeyahay shirkiga iyo dembiga shirkigaa weyn. Dadku shirkiga beryaan waa iska sahlan, dembiga xoogaa waa la weya mararka qaar, laakiin shirkiga ma garan. Nacam, waxaa la yaabaa qof ciyaala suuqa gabar hadda wax xarfida la leeyahay oo edabdarra u sameeyey, sax edabdarra waa u sameeyey, laakiin hadduu awliye alla adeeg oo la wardinayo hah hah uu ku hayo oo ilaah usi qaatanayo, waxaa leeyahay weli alla waayaa la leeyahay, soo ma huwa shirkiga ku dhacay sax. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu uhi: lian axlifa billaahi kaadiban axabu ilaya, ayaan ka jeclahay, min an axlifa bikayrihi, inaan ku dhaarto saadiqan isagoo anoo run sheegayo. Wa can Xudayfata, taa waxaa fahmaysa saxaabada diinta say u kala fahamsanaayeen. Dadka culimmadaana waxaa la rabaa in laga qaato maraatibta diinta. Qof aan waxba aan aqoonin haddou dha anaa diinka hadlaa oo weliba dhaqan gelina, waxawaaye mataahaad iyo cajaa'ib oo la imaanaya oon caqli iyo cilmi iyo midna aan da' lahayn, akhdaa oo la imaanaya. Sababta awliyaadka ma kala yaqaano, say u kala tartiibsana ma yaqaano. Marka sharcigii iyo diintii iyo caqligii waxdhan saas ugu kharbaday, hadhow diintii wuxuu ku noqonaya tashwiih iyo sumxumo u soo jiidaayo. Nacam, sida culimmadu yidhaahdeen, man camila biduuni cilmi kaana maa yufsidu akara mima yuslix. Qofka haddou dhaho cilmi la'aan camal falay sharkaxsanaya, waa daal, wa daal. Hadda muxuu samaynaya? Wuxuu fasaadinaya badan. Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala ana rasuula sal l qaala wuxuu dhahay: laa taquulu, ha odhanina, maa shaa Allah wa shaaa fulan, ha odhanina. Maxaa la rabaa? Maa shaa Allaahu uma shaaa fulan. Marka xadiiskuna asaguna waa saxiix wey. Walaakin quuluu, waxaad tidhahdeen, maa shaa Allaahu uma shaaa fulan. Waawga maxaa loo diidaa oo umada loo ogol yahay?
Uma wax isku eg aa la iskula cadfa. Jaa'a Zaydun wa Camru, darajo ma isdhaha, laakiin uma wax kala martaba leh ama zaman u kala dambeeyo ama darajo u kala dambeeyo, soo maa? Marka waxaa la leeyahay maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, uma shaaa fulaan, Ilaahay markaas hebel markaa kabacdi wuxuu doono. Marka taraakhi oo ka dambayn xagga rutbada iyo darajada waa. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadin saxiix. Nacam. Wa jaa can Ibraahim Anakhaci waxaa ka yimid oo macnaa laga wariyey annahu yukrahu in la kahdo. Culummada hore salafka hadday karaahiye ay isticmaalaan bimacnaa taxriimay u jeedaan. Karaahiyada mustalaxa dambe oo culummada waxay u fasiraan maa laa yucaaqab calaa ficli, maa yuhaabu calaa tarki walaa yucaaqab calaa ficlihi, oo cagsiga manduubka, wixii haddii uu sameeyo aan lagu ciqaabayn, haddii uu ka tagana hawaab laga bixinayo. Laakiin salafka hore hadday karaahiye idlaaqaan badanaa waxaa looga jeedaa taxriim. Qur-aankana waa isticmaalay markii qatligii iyo zinadii iyo lasoo xarir, maxaa layidhi? Kullu daalika kaana sayi'atan cinda rabbika makruuha, ama kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Karaahiya tansiih maa la dhahaa? May, waa xaaraam. Hadalkaana saasaa looga jeeda, macnaa xaaraam uga jeeda. Annahu yukrahu waxaa la kahdaa oo macnaa xaaraam ah inuu qofku yidhaahdo acuudu billahi, ilaahan kumagal wa bika. Macnaa qofaa waa lagu eryanayo, nin ciidan haystaa u soo gasha mise qabiil mise dowlad, waxaa lee niyahow cadowgan ilaahan kaa magan galay iyo adiga lama ogolo. Acuudu billaahi uma bika waa inaad tidhaahdo, ma garan, ilaah baan magan galay uma niyaho maanta adaan ku magansaday, hadda maanta waxaad ii qaban karta ii qabo. Wayajuusu waxaa baran an yaquulu yidhaahdo billaahi uma bika, ay acuudu billaahan magan galay uma bika. Qaala wayaquulu wuxuu leeyahay lowla allaahu uma fulaan, Allah haddii lala yahay inuu wax ii qaban lahayn ama uma marka hebel oo wax ii qaban lahayn. Walaa taquuluu lowla allaahu fulaan, lowla allaahu fulaan ha dhihnina, taas lama ogolo. Fiihi masaa'iluun, baabkaana masaa'il ayaa ku sugan isagana oo laga qaadanayo. Aluulaa tafsiiru aayati albaqara, aayadda baqarada in la fasiro fi landaadi. Andaad, andaadu marka waa maraatib weeye. Markii hore waa anagii soo marnay wa min annaasi man yattakhidhu min duula inay shirkiga weyn ku saabsaneen. Hadda laakiin shirkiga asqarka iyo waxyaalaha hooshooseyga ayay ku saabsan tahay, oo wax alla wixii aad ilaahayba dhinac ka mida aad kala wadaajiso shirki bay noqonayaan. Marka shirkiga asqarna waa noqon kara, akbar waa noqon kara. Oo Ibnu Cabaas waa kii ku fasiray waxyaalaha fara badnaa oo inaad maaragtay aad markuu ka soo sheekeeyey, waa kii waxyaalaha badan maaragtay ku fasiray oo yidhi waxaa ka mid ah inaad tidhaahdid wallaahi waxayaatika yaa fulaan iyo waxayaatii wataquulu lowlaa kulaybatu haada la ataana lusuus, waxyaalahaas ku fasiray. Athaaniyatuna ana asaxaaba radi allahu canhum kaanuu yufasiruuna alaayata, aayadda waxay ku fasiri jireen annaazilatu ku soo degtay fi shirki alakbar, shirkiga akbarka, annaha tacumu alasqara, shirkiga asqarkaana inay camimayso. Waa arrin ka baxsan dadka caamada. Waxaan arki jirnay markay culimmada aayaadka tawxiidka ay soo daliiliyaan oy dhahaan waxaan waa shirki waayo, haa aayaadkii gaalada kusoo degto nagu daliilinaya uu leeyahay. Gaalkii hadduu yidhaahdo yaa Hubal yaa Hubal ou yidhaahdo akifni akifni, adigana yaa Badow yaa Cabdulqaadir akifni ii gargaar yaa madda daad tiraahdo, shuu maxaa ku kala duwantihin? Ma inuu gaalku Abujahla adna fulaan binu fulaan ah, hadduu qowlkii ictiqaadkii ficilkii isku mid yahay, Ilaahay dadka midab may ugu sokeeya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum maarata walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay qofka camalkiisa waa inay hebel hebel, ilahay waxba uguma fadhido subxaana wa tacaala. Nacam. Marka aayaadka shirkiga ku soo degtay shirkiga asqarkaana waa ku dambe ku jira. Culimada waa ku dhihi jira aayadda mushrikiinta ku soo degtay ahlu caasigana waa maarata haddii gaalka zaaniga loogu yabooho maalan cadaab loogu yabooho, oo qofka hadduu muslim yaho zaani noqdo isaga cadaabka waxba kuma lahan miya? Waxaa leeyahay waa isaga waa muslim, aayadda gaalka kusoo daliil maa la leeyahay. Hadduu muslimkii saariq noqdo aayaadkii sariqada iyo maaragtay cadaabkii ma ku imaanayo miya? Laa. Waa qofka haddaad ficilkii gaalka haddaad la timaado, bal Ilaahay muminiinta wuxuu ku leeyahay wattaquu naar lati uciddat lilkaafiriin.
Adinkoo mu'miniina naartii gaalada loo sameeyey ka cabsada. Walidaalika dad badanoo cusaada soo naarta ma galaan, soo maa? Way galaan, waxay uga duwan yihiin muslimiinta, cadaabkooda daa'im maahan, Ilaahay wuu ka soo bixinaya subxaana wa tacaala. Marka waa fahm oo cajiib ah, waa fiican waayo fahamka. Athaaniyatu ana asaxaaba radi allahu canhum yufasiruuna alaayata annaazilata, aayaddii ku soo degtay fi shirki alakbar, annaha tacumu, inay camimayso oy daboolayso alasqar, shirkiga asqarkaa. Athaalithatu ana alxalifa bigayr illahi shirk, Ilaahay keyrka in lagu dhaarto inuu shirki yahay. Alraabicatu, midda afaraadna, annahu idaa xalifa, haddii uu ku xalafa, haddii uu ku dhaarto bigayri illaahi saadiqan, asagoo Ilaahay keyrkiisa oo ku dhaarto isagoo saadiqa, fa huwa akbaru, wuu ka wen yahay min alyamiin alkhamuus, dhaarta beenta. Yamiin alkhamuuska waxaa dhaha inaa Ilaahay ku dhaarta laakiin aa been ugu dhaaray. Sababta taasi waa dembi, taasina kabaa'irtay ka mid tahay. Laakiin Ilaahay magaciisa keyrkiisa aa ku dhaartay walow adoo saadiqa waa nebi aa ku dhaaratid, soo maa, inaad Ilaahay magaciisa been ugu dhaaratay wuu ka sii weyn. Alkhaamisatu alfarqu, in la kala bixiyo bayna alwaawi wa uma fi lafdi, lafdiga in lagu kala bixiyo, sababtoo ah waawdu wax tashriigoo isla egay faa'iideynay, umadana wax kala dambeeyo. Soo makhluuqu soo khaaliqa Allah soo kama dambeeyan, kama darajo liitaan. Marka waa in uma haddaa wax isku wadaajinaysid, maa shaa Allahu uma fulaan, lowla Allaahu uma fulaan, markaas waa inaad tiraahdo. Ilahay hanugu anfaco insha Allah. Wasala calaa Maxamed ali saxbi salim. Iyo hameen dambe sida noogu socona insha Allah, ilaa hameenka uun jumcada mubaaqana inta kale noo socona insha Allah, ilaa aan ka dhammayno insha Allah.